Fanaanada Najma Nashaad iyo sidoo kale fanaanka Cabdirasaaq Carab ayaa ku aqalgalay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib markii halkaasi uu ka dhacay meherkooda, iyadoo meherkaasi ay kasoo qayb galeen dadyow aad u fara badan. Waxaana fanaanada Najma Nashaad saacadihii lasoo dhaafay dadka siyaabo kala duwan baraha bulshada hambalyo ugu dirayeen. Najma Nashaad iyo sidoo kale fanaanka Cabdirasaaq Carab ayaa ka mid ahaa fanaaniin muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u haystay, kadib markii labadaasi shaqsi ay ku dhawaaqeen inay dhowaan iskaabulnimada ay ka bixi doonaan, iyadoo markaani uu ku soo aaday meherkooda. Balse saacadihii ugu dambeeyey saakay ayaa waxaa la sheegay in meherkooda uu ka dhacay labadani shaqsi magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, sidoo kalena halkaasi ay ku qabsan doonaan aroos aad u weyn ay kasoo qaybgalayaan dhammaan dadka baraha bulshada caanka ah iyo sidoo kale kuwa fanaaniin ah. Najma Nashaad waxay ka mid tahay fanaaniinta codkarka, sidoo kalena ku noolaa halkaasi Somaliland ka soo jeeda, waxayna dhowr jeer horey usoo guursatay rag baraha bulshada caanka ah iyo kuwo kale, iyadoona gabadhani markani ay haatan ay ka xaroonayso iskaabulnimada. Fanaanka Cabdirasaaq Carab ayaa la sheegay in markii ugu horeysay uu ka baxayo iskaabulnimada, iyadoo dadka qaar ay saacadihii lasoo dhaafay hambalyo siyaabo kala duwan u dirayaan labadani shaqsi. Najma Nashaad waa hooyo caruur haysata, sidoo kale fanaankan ayaa la sheegayaa inuu asagan weligiisa guursan oo haatan ugu horeeyo guurkan uu noqonayo midkii ugu horeeyey ay mar kale halkaasi ay ka dhiga doonaan arooskii qarniga, kadib markii la shaaciyey in meherkooda uu halkaasi ka dhacayo, iyadoona bisha Disembar sanadka 2024-ka gabagabadiisa ay dhici doonto meherkooda iyo sidoo kale arooskii ugu weynaa qarniga ee laga dhigi doono magaalada Hargeysa. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dadka baraha bulshada isticmaalay sidoo kalena caanka ah ay hambalyo u dirayaan Najma Nashaad. Najma Nashaad ayaa ka mid ah fanaaniinta kasoo jeeda Somaliland, sidoo kalena qadiyadda Somaliland aad u taageera, iyadoona inta badan dhowr jeer kasoo horjeestay dad cadow ku ah Somaliland. Balse fanaanadan ayaa la sheegayaa in markani ay heshay wiil Somalilander ah, taas oo noqon doono midka ay ku hiloobi lahayd, sidoo kale dhaxamihii iyo duruufihii ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay ay kaga bixi doonto. Cabdirasaaq Carab ayaana ka mid ah fanaaniinta aadka heesaha uu qaado loogu jecel yahay, isagoona heesihiisa ay u badan yihiin kuwa calaacalahaya sidoo kale jecel. Waxaana bulshada fanaankani heesaha uu qaado ay aad ugu raaxaystaan, isagoona fanaankan ka mid yahay fanaaniinta qurbo joogta ee dalka dibaddiisa ku noolaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Najma Nashaad ayaana arooskeeda la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay lagu guda jiro qabanqaabadii ugu dambeysay, iyadoo bishan 8-da uu dhici doono arooskii ugu weynaa qarniga. Dadka ayaana haatan sida la sheegayo u diyaar garoobaya ka qaybgalka arooskaasi, kuwa ayaa haatan magaalooyin ay ku kala sugan yihiin ka qaadanaya boorsadooda si ay u gaaraan Hargeysa, halkaasoo sida la sheegay ama lagu dhawaaqay ka dhici doona arooska Cabdirasaaq Carab iyo sidoo kale Najma Nashaad oo ka mid ah fanaaniinta aadka loo jecel yahay, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in labadani fanaaniin ay ka mid yihiin fanaaniinta aadka loo jecel yahay. Kadib labadan shakhsi ayaa heesahooda ugu dambeeyey ahayd mid aad ka soo wareegatay in ka badan 5 bilood. Heesahaasi ayaa ahaayeen kuwa labadooda ay ku wada luuqoonayeen, markii dambena lama arag. Waxaa la sheegay inay wadeen arooskooda qabanqaabadiisa iyo howlaha guur ku saabsan oo ay xal weyn ay ka gaarayeen ama qorshahaasi ay degayeen.